Xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Qodax oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kormeer indhaindhayn ah iyo kurgelida waxa uu ku tegey qaar ka mid ah deegaanadii laga soo doortay, isagoo u kuurgalay xaaladda dad iyo dunyo, islamarkaasina warbixina ka dhageystay dadka deegaanada uu markaasi marayay.
Mahad celinaynaa sida sharafta leh ee qiimaha leh ee wanaagga leh aad noo soo dhoweyseen, aad iyo aad baan ka mahad celinaynaa. Walaalayaal, maanta anagu socdaalkayga wuxuu daaran yahay waa xaalad indha indhayn, xil iyo waajibna saaranna weeyaan. Wax siyaasadoon u soconina ma jirto. Shalay baanu soo baxnay, Hargeysaan ka soo baxnay, deegaamada galbeedka oo dhan baan ayaan runtii aanu soo maraynay, hal celiyaan soo xalnay. Iminkana waxaan idiin dhaafanaa insha Allah degmada Daroor iyo santariska hoos yimaada. Waxaan intaan barnaa wax weeyaan dadka xaalad ay ku jiraanba inay waxay ku sugan yihiin aynu ogaanno oo aynu xoogaal isku noqonno, maadaama aynu laba dowladood ku kala nool nahay. Waana mid waajibna saaran mar walba in iyadoo rooban iyo iyadoo abaaraysan iyo iyadoo nimco lagu jiraba intaba inaynu isku war hayno ay waajibna saaran tahay. Intaanu soo maraynay waxaa Ilaahay ugu mahadnaqaynaa dadkaan la kulanaynaa dad nimco ku jiray bay ahaayeen oo roob iyo raxmaad kii Alla helay, nimcana ku jira, wax dhibaato maanta aad taagana aanay jirin. Taasaaba wax guul ah oo Ilaahay loogu mahadiyaa. Walaalayaal, wakhti adag baana soo maray, duruuf adag bayna soo martay, xaalad adag oo abaareed bayna soo maray. Horta Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa tiina soo martay inaanu dib inoo soo marin, tii oo kale inaanu dib inaanu soo marin. Halkan maalinkii waan ogeynoo waxaan isla garanay inaanay ummadda intaa leeg ee halkan ku nooli aanay ku noolaan karahayn, muxuu ahaaye gaadhi iyo loo soo diro iyo booyad aanay ku noolaan karahayn, ee laakiin ay muhiim noo tahay inaynu khayraadkeenna dhul ku aasan ee biyuhu ugu horreeyo inaynu la soo baxno. Maalintii aan halkan ku shirnay waxaanu go'aamo isla qaadanay in aynu sanadkaa maalinkaa maanta si ayna abaar dambe uga bogsanno amba ayna inoogu iman ugu diyaargarowno in aynu riig helno, labada dhinac mataynu ka helnaba. Horta maalinkii Ilaahay baa subxaana wa tacaala inaga aqbalay. Saacad jaabeed jimcay ahayd baan filaya, maantana jimcaynu joognaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa riiggaa laynoo keenay inuu biyo macaan inoo soo saaro oo aynan ku khasaarin, inuu biyo wanaagsan oo arladaa iyo bahayntaa iyo dad iyo xoolaba dhargiya oo waraabiyo Ilaahay noo soo saaro. Waxaan kaloo halkan aad uga mahadnaqaynaa guud ahaan dhammaanteen madaxweynaha dowlad deegaanka iyo xukuumaddiisa intaba, Mustafa Cagjar iyo xukuumaddiisa uga mahadnaqaynaa riiggaa ay halkan keeneen inay nagu caawiyeen. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Baahiyo badan baa ka jira, amba caafimaad ha ahaato halkan, amba waxbarashada ha ahaato. Intiiba wafdigii xalayto habeen maalintii dhow halkan maray, dee idinkuna waad ugu dhiibateen runtii beerihiinii iyo baahiyihiinii baad u sheegteen. Iyagana hadda insha Allah xalay waan is aragnay guddoomiyaha Daroor baan isku aragnay gaashaanka iyo mas'uuliyiin kale. Waxaan isla waafaqnay wixii baahiyahan ka jirtay ee taawar ugu horreeyo ee waxbarashadaas ku jirto iyo caafimaadka iyo riiggaas si loo dhammaystiri lahaa intaba in aynu insha Allah ay soo fuliyaan. Wasiiradii halkan marayey iyo madaxweyne ku-xigeenkii halkan marayeyba intuu insha Allah intaba waanu ku dabageli doonaa sidii baahiyaha halkan ka jira ay u soo dhammaystiri lahayn haddii la insha Allah. Waana ku rajo weynahay inay soo dabooli doonaan haddii la dhahdo.
Geesta kalena ah qaar ka mid ah waayeelka, dhallinyarada iyo waxgaradka deegaanada uu xildhibaanku maray ayaa u mahadnaqay xildhibaanka, iyagoo sheegay in xilligii ay jireen biyo yaraantu iyo sidoo kale abaaruhu uu xildhibaanku door weyn ka qaatay sidii dadka iyo dunyada deegaanadaasi loo samata bixi lahaa.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanay saaka inay nala joogaan oo ay noo yimaadaan xildhibaankeenna qaaliga Cabdinaasir iyo wafdigiisu, waanan soo dhoweynaynaa. Soo dhoweyn kadib, kolley kulankan saaka la isugu yimi waa kulan mahadcelina iyo soo dhoweyna. Mahadcelinta waxaynu mahad celinaynaa oo u mahad celinaynaa xildhibaankeennii xilligii adkaa ina taageerayey, xilli adag oo abaara jiraan oo biyo la'aan jirto oo duruufo dadkeennu ay ku sugnaayeen ayuu taageeray noo soo fudinayay.
Baahiyihiinnu siday u kala muhiimsan yihiin u kala horreeyaan soo qorta, oo danta guud iyo danta gaarka mar walba danta guud aynu horraysiino.
Weli xildhibaankan mooye cid nagu soo noqoto oo amba wax nagu tartaa hore umaanaan arag.
Xildhibaanku wuu nala soo kifaacay wakhtigii ay adkayd, wakhtigii ay wanaagsanaydna wuu nala soo kifaaxay. Marnaba nagamuu dhex bixin haddaannu barwaaqaysnayn iyo haddaannu abaaraysnayn, marna nagamuu dhex bixin.
Deegaanku wuxuu hayaa mahadnaq ballaadhan. Maanta iyo maalintii labadaba waa la xasuusan yahay oo xilligii adkaa nagama dhex bixin. Waxaan leenahay soo dhowaada, gacmo furan. Maantana alxamdulilah rabbilcaalamiin baa lagu jiraa.
Waktigii ay jireen abaaraha iyo yacnihii inkulaylku, intii waddanka uu la soo halgamay, dee xildhibaan la soo halgamay oo waddanka u dhashay oo waddanka soo maray weligii ma jiro. Hadduu heer madaxweyne doono iyo hadduu wax ka sarreeyo doono iyo hadduu wax kaloo ka weynba doono, abaalkeeda waa u haynaa, waana ula diyaarnay.
Biyaha markuu idiin keenayey Hargeysaan dhakhtar aallo maan joogin. Waxa weeye Qodaxow edow, halkan waa lagaa ogol yahay.
Adduunyadana magacaa ugu qaalisan waad kasbatay.
Xildhibaanka ma ilowsanin hawshii faraha badnayd iyo dhibkii faraha badnaa ee uu ka qayb qaatay iyo kaalmadii dadka uu geystay. Waanu xusuusanna haddaanu nahay santarka reer Habasood, waana waxa weeyaan waxaanu abaalka ugu hayno.
Maanta oo ay barwaaqo tahay, xilligii ay xumayd wuu nala joogay, waxtarna weynna wuu ka geystay. Isla maantana iyadoo barwaaqadii lagu jirana oon cidba cid magaranaysa aanay eegayna, haddana wuu ku soo noqday.
Iyo maalintii Cabdinaasir inoogu xigtay waynu garanaynaa siday kale ahayd. Ilaaha sidaa wax u kala bedelana waynu u mahadnaqaynaa.
Si aad iyo aada baanu u salaamanaa una soo dhowaynaynaa gacmo furan.
Si kaliya laaba aan u soo dhaweynaynaa xildhibaanka iyagan doorka weyn nagu leh ee dadaalada badan iyo halganada badan nala soo galay xilligii abaaraha ee adkaa. Waanu uga mahad celinaa wax kastoo uu noo qabtay, wax kastoo uu noo qabanayna diyaar baan uga nahay.
Ilaahay tii buu ina siiyey. Dadkii raxmaddii Ilaahay wuu u shubay, mid barakala baa Ilaahay u shubay. Dadkiina wuu nastay, duunyadiina way dherigtay.
Gabagabadiina xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Qodax waxa uu kormeeray qaar ka mid ah adeegyada dhinaca arrimaha bulshada ee degmooyinka uu markaasi kormeerka ku marayay.